Ma Jamaal oo ogaa wixii uu Deni ku sameeyey 2022 markuu kursiga xildhibaan soo doontay baa Cabdirasaaq Khaliif cod siinaya? Waa maya.
Jamaal waa aarsaday. Jamaal wuu ka aarsaday ninkii la odhan jiray Deni. Cabdirasaaq Khaliif horta wuxuu rabay inuu tartamo oo uu dagaalamo, inuu aada u dagaalamo uu doonayey. Meesha lacag baa la isdhaafsanayey, xaaladdu way adkayd. Jamaal xisaab buu isku dhufsaday. Yaa xasuusta markii uu Jamaal doonayay inta uusan noqonin wasiirka xildhibaanka uu doonayey, Deni baa wuxuu ku sameeyey intuu staafkii ka laayay oo dadkii ka laayay oo shacabkii oo uu watay ka laayay oo qarax ku xidhay. Deni waa argagixiso, hadda kahor baan idin sheegay, waad fahmi weydeen. Qarax buu ku dilay dadkii, samaydan fahmin. Guuldarradii waagaa soo gaadhay Jamaal maanta ayuu aarsaday. 15kiisii cod Khaliif waa dagaalami lahaaye, wuxuu ku wareejiyey Firdhiye. Sababtaasaa keentay in Khaliifku uu, magaranaysaa, tanaasulo. Sidoo kalena waan u hambalyaynaya Cabdirasaaq Khaliif, shax fiican buu ciyaaray. Wuu arkay 15 cod balaas intii Firdhiye kusoo baxay iyo sideeddii xaggaas ahayd, Firdhiye kulli u wareegeen. Xisaabaad baa la isku dhufsaday. Firdhiye wuxuu siri intaa birqasabadad lagula dhicin, Khaliifku waa tanaasulay. Marka futadaa dhulka loogu dhuftay. Doorashadan doorasho ka xamaasad badan oo ka macaan oo ka kulul weligay ma arag. Aad baan idinku hambalyaynaya reer Waqooyi Bari. Caawa live-ka aan isugu nimaadna, halkaasaan ku falanqayn doonaa. Guulaysta.
Isbahaysigii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ku fashilmeen, waa la burburiyey, waa laga takhallusay. Ninkii Jamaal ahaabaana codadkiisii wuxuu siiyey Firdhiye, taas oo keentay in Cabdirasaaq Khaliif uu tanaasulo. Runtii Cabdirasaaq Khaliif inuu dagaalamaa ka go'nayd, laakiinse Jamaal baa wuxuu yidhi: "Deni baa ku wata, meel Deni ka soo shiirayana wacdalaana u dhowaanayn." Nin raga ciil cadaab ka dooray. Jamaal dagaal buu wuxuu kula jiraa Deni. Deni baa isagoo raba inuu kursi xildhibaana Puntland qaato oo federaalka ah buu futada xabad ka geliyey, wuu soo cayriyey. Meel kasta oo uu kaga aargoosan kara Denina wuu kaga aargoosanaya. Taasaa waxay keentay guusha degdega ah, iyadoon wareeggii labaad la gaarin, in markaasi madaxweyne Firdhiye uu soo laabto oo uu guulaysto. Halkaa markay joogto, wallaahi baan ku dhaartay, doorashadii ka dhacday Laascaanood doorasho ka xamaasad badan oo ka hufan oo mataqaanaayay ka cadaaladsan inaysan ka dhicin Soomaaliya. Doorashadii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya ka dhacday, walow xildhibaanada lasoo boobay baa ugu dhoweyd, waxay ahayd doorasho muujisay sida maamulka Waqooyi Bari State uu qaangaar u yahay. Aaway dadkiina lahaa Xasan Sheikh baa ku shubanaya, mataqaanaa meeshu xor ma aha? Aaway Cabdirasaaq Khaliif? Ismaba lahayn bacdood buu helayaa. Waana ujeedaan 20 cod iyo sideedii cod oo Maxamuud Maxamed Khaliif Guray iyo afartii cod markuu isku darsaday baa ninkii Jamaal ahaa kala fireeyey. Wuxuu soo xasuustay Deni. Deni buu soo xasuustay. 15kiisii cod buu wuxuu siiyey mataqaanaayay Firdhiye. Haddaba hambalyaan leeyahay, badiyaabo waa bahdeen. Ujeeddada guud ee la rabo in laga midho dhaliyo waa in maamulka Waqooyi Bari xuduudihiisa uu gaaro. War xildhibaan Jamaalna waxaan leenahay, halkaasuu ku caddaystay xildhibaankiisii aan dhicin. Waxaa laga xuli doonaa magaalada Laascaanood. Waa inuu la shaqeeyo maamulka, hal lana gaarsiiyo awoodda dowladnimo. Waqooyi Bari State waa in la gaarsiiyo ilaa iyo Laasqoray waa in la gaarsiiyo. Xildhibaan Jamaal wuxuu helayaa senator ama xildhibaan aan lagula gorgortami doonin, aan laga cayrin doonin, aan xabad lala dhici doonin. Uu xaniyihiisa kusoo saarsaday. Aad iyo aad guul baan idiin rajeynaya dhammaan maamulka Waqooyi Bari State.